Wafdigani horkacaysa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Doctor Ciise Canab Axmed Ciise, ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoona garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka iyo weliba sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo horey usii joogay magaalada Beledweyne. Waxaana socdaalka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ku wehelinayay xildhibaano ka mid a baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Soo dhoweyn kadib, wafdiga ayaa loo soo gudbiyey xarunta hoolka maamulka gobolka Hiiraan ee Beledweyne, halkaas ugu horeyn ay warbaahintu kula hadleen qaar ka mid a bulshada rayidka, maamulka degmada Beledweyne iyo kan gobolka Hiiraan oo si wadajira u soo dhoweeyey.
Canab Axmed Ciise iyo wafdiga ay hogaaminayso oo labada golo, golada wasiiraha iyo golaha xildhibaanada, wafdigaas oo soo gaaray magaalada Beledweyne, waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Aan ognahay maanta waxaa jirta marxalad aad u daran gobolka. Waxaa ka jirta in biyo la'aan ba'an ay jirto, in gabdhihii ay qorax ku umulayaan, in gabdhihii ay maanta biyo la'aan ay qaarkood ay la baaba'ayaan. Waxaan ka codsan lahaa wafdiga socdo in ay tagaan gabdhaha meelaha ay u badan yihiin, sida barakacayaasha oo kaleeto.
Anagu uma dul qaadan doonno mana yeeli doonno in mar kasta maamulada reer Hiiraan la bedelo, Shabeellaha Dhexna degmooyin cusub loo magacaabo. Waa sharci darro, xaqna maaha, cadaaladna maaha.
Waan idin soo dhoweynaynaa, waan idin salaamaynaa.
Ku soo dhowaada magaalada caasimadda ee Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo nabadgelyo ah, afarteeda xaafadood nabadgelyo ah, wax caqabadanaysa ka jirin. Maanta meeshaad doontaan aad ka tegi kartaan.
Xildhibaanada maanta loo yimid oo guddoomiye ku-xigeenku hogaaminaa, 100% mar labaad iyo mar saddexaad aan soo dhowaynaynaa. Gurigiinniyaa timideen, muddo dheeraan idin sugaynay.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, Doctor Ciise Canab Axmed Ciise, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka ay u timaaday Beledweyne.
Salaan kadib, guddoomiye, waxaan u nimid gobolkeennii oo aan ka soo daahnay oo aan wax badan ka maqnayn oo aan maalin kastaba maalin ku amaahanaynay, oo Ilaahay maanta uu ka dhigay in aan imaanno. Waxaan u nimid gabdhihii baarlamaanka ka maqnaa. Waxaa baarlamaanka Hirshabeelle 2 sano ka maqan oo qodob dastuuriya ah oo uu qoraayo dastuurka Hirshabeelle, dowlad goboleedka Hirshabeelle uu qoraayo in ay yihiin 117 xildhibaan baarlamaanka Hirshabeelle inuu yahay, oo ay ka maqan yihiin 18 xildhibaan oo kamida baarlamaanka Hirshabeelle. Guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa inaad nala garab istaagto oo aad wax nagala qabato oo aad nala soo dhowayso odayaasha dhaqanka, ayaguna ay u jilcaan dumarka oo ay oggolaadaan gabdhahaas ayagaa ka dhiman ogolaashadoodii in baarlamaanka la geeyo lagu dhaariyo. Waxaan rabaa marka aan baaq u diraya ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto, oonka ka jira webigii Shabeello ebera, dowladda federaalka waxaan ka codsanaya inayna soo gaarto. Madaxdii madaxweynuhu ugu horeeya Hirshabeelle waxaan leeyahay, war dadkaagi waa ooman yihiin.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.